Ma garanaysa? Wax solomadowi ma ku jiraan meesha? Wax solomadowi waa ku jirtaane. Wax solomadowow soo qabsanayo, Ilaahay ka yaabaya oo ashahaadi ku hadhay ma idinku jirtaan? Ma garanaysa? Wax reer Hagaray ma ku jiraan oo ka hadlaya meesha? Baleege Maxamed Axmed tuug Axmed Faaraxa buu ku leeyahay. Masolomadow baa tuuga mise aniga? Waxaad ku sheekaynaysaa Maxamed Axmedow, madaa tuuga mise solomadow baa tuuga? Dad dhulkood faarfaaranaysa ilma xaaraan iyo yaa kaasoo miidhan oo aabbihiina baadi ku dhashay, isagana baadi lagu dhalay ayaa kula hadlaya. Marka war tuug Axmed Faarax, tuug baa tahay, daallinaan hadhowna waxaad ii daba maraysaa yaa gaashaamo yaa waxaasoo midhan baa inaad ku soo doonanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad leedahay ka hadalo yaa kaasoo miidhan oo aabbihii awr nin ka soo wareegay siduu weeriyanayay ayaa annagana soo doonanaya oo aan baadi mooyaane wax kaleba aan cunin. Yaa ma garanaysa? Soo qabsada oo waxaan aan ka hadlaya ka hadal ma jirto. Waa cayn baxaysa weeye, meeloo taag helaya, way socotaaye, way socotaa, cayn baxaysa weeye, loo taag heli maayo. Yaa waad ku jirtaa, soo qabsada solomadow siday wax u dhaceen, cidda riday, wixii dhacay waa gorfayna. Halkaasaan Dhulbaante kala hadlayna, aanu kala hadlaynaa. Soo qabt reer Hagarra soo qabsanaya ila labadaysa iyagoo labadaas geedgeed baanu garanaya, geedgeed kolkaasee. Bal qoodhiini xale munaafaqadaan idin baraya, geedgeed baanu garanaya eriyada. Hadda waa geedgeed, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay oo saakaan idiin sheegaya, nimankii doorashooyinka ee guddida lagu sheegayey ee ina Aamina Weris, ninka sodohdiisna imka cududa qabsaday, kii Cibraan bedelay, kii Cibraan ninka bedelay, yaa Solomadow la hadallay, reer Hagarra la hadallay, ummad yahay makhraati Ilaahay ka ahow. War ma wixii degaana degaan ee markii horeba dhisnaayo dee magaalooyin ahaa, mise waxaa imika la wado? Wixii degaan ahaa waa degaan, wixii imika la wadaa waa fidmo iyo colaad labaad weeyaan. Ciddii wadaaba labadiiba waa ku jiraan, labadiiba waa ku jiraan. Halow, sug, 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 aan samaacadda ku saare, sug, sug abti. Haa.
Hadda okay ma tahay?
Haa, hey, waa lagu maqlayaa, sii daa.
Waan salaamayaa suldaanka iyo dhegeystayaasha qiimaha leba.
Maasha Allah, aad baanu kaaga qaadnay annaguna.
Marka dee waa ku hambalyaraya, warkaagu meel kasta waa gaaray dee hadda suldaan, oo waxa weeye meel kasta waa ku jirtaa.
Abti, War adigu Hagar baad ahayd, soo maaha?
Haa.
Waxaad ka warantaa meesha laysku haysto. Dadka waxaan doonayaa inaad u sheegto meeshu halkay tahay. Waxa laygu yidhi Gocon Dhaale iyobay u dhaxaysa Qorilugud. Daliili waan kula garanayaa siday wax u dhaceen.
Anigu ree Hagarmay, anigu ree Hagarmay, reer Buuhoodlaan ahay, laakiin
De Makhaalid baa, Mahayaag baa tahay, Makhaalid baa tahay, ma Wacaysaadan baa tahay, ma Oodalaa?
Waa Sabaka Axmed weeye.
Dee haddaba sii daayo, meeshu waxay tahay siday tahay u sheeg.
Meeshu waa meel qore, meesha la yidhaaho u dhow Hurfadhi.
Horfadhi bay u dhowdahay.
Iyagaa Shala yimi oo haa.
Haye, xagga Qurlugud bay ka soo xigtaa?
Adigu areadaas udhaxaysa, anigu ma tegin oo dee nin dhulka aad u marmara mayi, laakiin qiyaas ahaan waa xaggaas, ma garata, oo xagga Qorlugud marka xagga Burco looga soo yar baxaa. Xagga galbeed ka yar xigta. Marka iyagaa waxay dhaheen iyagaa soo qaaday oo berkad ka qoday, ma garatay?
Waa gartay.
Oo waa loogu talagalay, waa arrintii aad sheegaysay shalayto iyadoo ay habeeno hore aad ka hadlayso, de qorshihii ay soo dejiyeen, ma garanaysaa?
Ahay, hotel Guuleed.
Hahe, waxay dhaheen berkad qoda, marka berkadaas qodaa dee dagaal baa imanaya, dhul ay leeyihiin, marka dhul berkad ka qodaan dabeedna xabadaasaa ku bilaabmasa. Waa qorshe ay ugu degeen dee, ma garat?
Waa gartay. U wada tarabta biyaha cabayaa, wado wado, haddaba sii daa.
Marka arrintiina waa dee wata gacan ka hadal baa yimi, haddana meeshii berkadiina waa la aasay. Kolley waxaan u malaynayaa dee way soo isu soo habar wacanayeenoo huburursi bay ku jireen oo colaad, dee waa niman colaad marka hore ku talagalay. Muuse Biixina waxaa la yidhi iyo ciidamuu soo daray oo dee marka horeba ciidamo ay ugu talagaleen oo dee qorshahan iyo assassinationka maleegayay baaba jiray. Marka hadda hawshaasay ku socotaa, deegaanka kalena waa soo gurmadeen, iyaga laftoodu waa joogaan. Marka Sudaanow, kolley de waa qorshahaad sheegaysay, waxaad moodaa gebigaaga waa inaad satellite ku daawanaysid marka hawshay sameeyaan oo dhan, nin aad u xadhigay furaan iyo xadhigay xidhaan ba aad u yaqaan baa tahay. Waanad ku mahadsan tahay runtii inaad la soo socodsiisidoo dee qofku hadduu daacad yahay waxa weeye dee dhagar kasta wuu ka digayaa oo uu hay arag yahay. Marka arrintu isbuuc ka hor saad sheegtay bay noqotay amarka Ilaahay. Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaaho Muux Baasto iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaaho ina Bootaan, shirkaad markaa tidhi isbuucaasi waxaasay ku wada hadleen, luuqadii gaal Saleebaan Gaal ku hadlay iyo kii ina Kaahin ku hadlay iyo kii Bootaan ku hadlay intuba way iswaafaqda. Waxaa kaloo mucjiso noqotay, Ilaahay waxaa leeyahay hadal qadaf waa kaa yeedhsiiyaaye. Waxay dhaheen Solomada waxay tidhi waxaanu ku faraxsannahay dagaalka aad Bootaano ina Bootaano ka wadid Laascaanood ee maatada iyo carruurta aad ku leeyanaysid. Hadalkay dhaheen, hadalkii qadafka ahaa oo nabad baanu ku jiifnaa, dagaalka Laascaanood ka wadid baanu nabad kagu shaqaysananaa, kaasaa nabad noo horseeday oo noo kasbay. Marka dagaalka waa ku mahadsan tahay, saasaasaan kuu casinay. Marka dagaalka Laascaanood ka wadid baan noo sabab wuxuu u noqday inaanu barwaaqo ku noolaano oo aanu ammaan iyo nabad ku shaqaysano. Dee Ilaahay wamakru makr Allahu baa Ilaahay yidhi, oo waxaweye meel aanay ima garanayn baa Ilaahay kaga yimi. Marka insha Allah Sudaano, adiguna waa ku mahadsan tahay, waa kula soconnaa inaad tahay dadka salaadiinta ah ee wanaagga ka shaqeeya. Arrintaana waa kaaga mahad celinaynaa, warkaaguna meelo badan buu gaaray. Dee waa laysu joogaa.
May Dhulbahante Dhulbahante waxaan farayaa abti, waxaan farayaa, waxaan idin farayaa anigu.
Ninkii barwaaqo ku Anigu intaa unba hadalkay kusoo koobmaya, wax war oo kale oo dheeraada ma hayo, Sultaan.
Aad
Arrinta waxaan soo galay inaan kuu mahad celino warkaaga inuu meel badan gaaray oo cid waliba hadda warkaaga hayso. Waxaad sheegtay iyo waxaad dhacayna waa iswaafaqeen.
Waan u sheegay waxaan in innaga un laynagu wado oo Dhulbahantiya Habar Jecle la doonaya madaxa in laysu geliyo oo aynu timaa iska laalaadno. Wax allaale waxaynu isku haysanaana ma jirto. Bal haddae fidmadana waxa wada Habar Jeclaa wada, ha u qaybin.
Horta Suldaanow, hadalkuu ku yar dhaafay, waxaan ku idhi hadalkii saad u sheegtay buu noqday, sidaad u sheegtay, ma garat?
Sax.
Waxaad moodaa inaad satellite ina Kaahin iyo Muuse iyo Salaamaan Gaal aad ku daawanaysay markay jirayeen tataa, ma garat?
Bariiskii solabadu siinaysay soo ina Cabdi Bootaan maargis kadabkii ugu dambeeyay inuu soo cunay.
Warkaa iyo xadiis buu noqday, wuu iswaafaqay, ma garatay, Suldaan?
Anigu been kuma sheego. Nimankani waxay ku shaqaystaan eeg, isagu iyagu waxbay ilaashanayaan oo nin waliba nina wuxuu doonaya inuu derajo iyo ina Kaahin iyo Salemaan Gaal iyo Cabdi Bootaan iyo mid kale iyo mid kale, iyagu dana gaar oo ay leeyihiin Ayaa la doonayaa in reerkaa quruntaa dhan ee ilaa iyo eeriyadaa degta in cadaabta la jiirsiiyo. Aan leeyahay war ka jooga.
Suldaano, aadoo weyn. Suldaano, waxaa sidoo kale ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Geelle iyo Muuse Biixi horta waa isku feker, ma garatay?
Waa inagii hore u sheegnay.
Maalintii Dhaweyse Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu daacad kama aha arrinta, oo isagaa Muuse Biixi in cunaqabatay lagu soo rogo ka dambabesaya oo kaga hawooganaya.